Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada xubinteenii falaqeynta warka Sky Cable TV. Xubinteenna falaqeynta maanta waxaa iigu martiya Cadnaan Isaaq Cali oo ku takhasusay dowladnimada, iminkana ka shaqeeya diblomaasiyadda. Cadnaan, marka hore kusoo dhawow Sky Cable TV.
Waad mahadsantahay, Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Cadnaan, Somaliland, Jamhuuriyadda tan Somaliland, 13-kii November waxaa ka qabsoontay doorashooyin isku lamaan oo madaxtooyada iyo weliba tii xisbiyada ahayd. Commissionka doorashooyinka qarankuna 19-kii November ayay ku dhawaaqeen natiijada hordhaca ah ama kumeel gaarhka. Horta doorashadii dalkan Somaliland ka dhacday saameyn intee laga yeelatay?
Cabdirashiid Cabdiwahaab, oo aad iyo aad baad mahadsan tahay adiga iyo Sky Cable TV ba. Runtii waanan kaaga mahadcelinaya inaad kusoo dhaweysay stuudiyaha. Runtii sidaynu la wada soconnay, 13-kii November dee maalin weyn bay Somaliland u ahaydna. Waxaa dhacday doorasho taariikhiya oo runtii reebtay mahadhooyin aada u fara badan. Doorashadani waxay kaga duwaneyd doorashooyinkii hore oon isleeyahayna mug iyo miisaanba way ulahaydna. Horta culeyskeedu aad buu weynaa oo saynu ogeyn labada doorasho isku sidkan bay Sidoo kale waxyaalaha interestingka waxaa kamid ah adduunyada soo jiitay sidii habsami lahayd doorashadu u dhacdayna.
aad iyo aad waay.
Ilaa saddex afar shay baan isleeyahayna waa lagu koobi karaa waxyaalaha doorashadan aan isleeyahayna waxay u yeelatayna saameyn weyn adduunyada marka la eego. Marka waxaa ka kow ah horta oo bundhig u ahaana in doorashadani ay kharashka ku baxay 75% ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland bixisay. Oo runtii daawal berigii hore In doorashooyinkani dee ay laynaga
Aad iyo aad. Ay bixin jiray dowladaha Somaliland dhinaca
milyan baa ilaa 16 milyan baa la yidhaha way ku baxeen. Marka 2 milyan oo Taiwan naga caawisay, 2 milyan oo Ingiriisku naga caawiyay, intii kale dowladda Jamhuuriyadda Somaliland baa bixisay. Marka runtii wax weyn bay haydna oo runtii kaga duwan doorashooyinkii hore. Labadii doorasho u dambeeyey madaxweynaha Somaliland iminka jooga uu qabtayna, labadaba marka runta la sheego waxaa kharashka ugu badan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland baa bixisay. Marka qaangaadh marka dimuqraadiyadda laga hadlayo, geediga dimuqraadiyadda Somaliland, halkaa waxaa ka muuqda inay Somaliland soo bislaatayna. Waxyaalahan kale interestingka ah dee adduunyadu aadka usoo jiitay waxaa kamid ahaana nidaamkan casriga ee isha la sawirayo ee bu'da biometric ahaa, oo runtii dee ay ku yar tahayba dalalka Africa in la adeegsado, oo runtii iyaduna saameyn weyn runtii Cabdirashiid reebtay. Waxaa kamid ahaa waxyaalaha interestingka ah ee dee baashani kaga duwaneyd campaignki dhacayna, wadigii ogaa sidii aanay deera deere u hirdiyin. Dalalka Afrikaanka campaignka inta badan dadka isku dhaca, dadkan kala afkaarta duwan ee xisbiyada isku dhaca. Weliba inagu waxaynu kaga duwaneyn doorashadan ururadii iyo waxay isku sidkanaa iyo madaxweynihii.
iyo madaxweyne
Marka way fara badnaydna marka laga eego waxyaalihii la rajeynayna dhici. Marka runtii doorasho qurux badan oo aan campaign qurux badan muujinaya ayay haydna. Waxaa ka mid ahayd sidii maalintii dee doorashada ay dadkeenu ugu dareereen, inkasta oo codadkii noqday ay badnaayeen, haddana runtii dadku inaanay maalintaa nabadgelyo ay ku dhacday oo deera deereen hindin ayaa iyadna macno sameynayay. Waxaa kaloo macno sameynayay resultigu markii soo baxay, natiijadu Sidii loo aqbalay ayaa iyadna macno weyn sameynayso.
iyo sida loo aqbalay.
De madaxweynuhu shalay siduu hadlay waad arkayey, xisbiyadii kale ee tartamayey, kuwii nasiibku siin waayey inay soo baxaan, runtii in hambalyeynaysa mooyaane ilaa hadda adduunyada lama record garayn ama may dhicin in Somaliland la yidhaahdo cid baa diiday oo dee ama hadal ka keentay. Marka iyadna macno weyn oo runtii ayay keenaysaa. Doorashadaa markaad eegto, Cabdirashiidow, qoladiinkii observerskii nala joogay, Goobjoogayaashii reportkay soo saareen ayaa kaga filnaana sida adduunyadu soo dhaweysay.
Goobjoogayaashii. Aad iyo aad.
Sidoo kale safiiradii iyaguna maalintii ka qayb galay, hadaladii mugga iyo miisaanka lahaa ee ay u jeedinayeen Somaliland iyo shacabkeedana wadarkiisa. Marka runtii waxaan isleeyahay doorasho qurux badan oo qiimo leh oo sharaf iyo magac usoo hoysay qaranka, meel dheerna gaarsiisay qadiyadeennii iyo geedigii dimuqraadiyadda Somaliland, oo runtii aynu kaga duwaneyn marka horeba dalalka Geeska Afrika iyo Afrikaba ayay runtii aan isleeyahay. Marka doorasho qurux badan bay ahayd.
Waa hagaag, Cadnaan. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay madaxweynaha 5ta sane soo socota hagi doonaa u doorato Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro, maxay uga dhigantay?
Wallahi anigu waxaan isleeyahay waxay ka dhigan tahay dadku dee inay isbeddel u codeeyeen. 60% iyo dheeraad baa dadka Somaliland waxay yidhaahdeenna madaxweyne Muuse Bixin naso, Cabdiraxmaanna waxay u doorteen inuu madaxweyne noqdo. Marka waxaan isleeyahay waxay ka dhigan tahayna in doonistii shacabka isbedelku inuu intuu shaqeeyey oo dee dadku isbeddel bay u codeeyeenna. Sidoo kale waxay ka dhigan tahayna in dadku ay ku qanceen programkii uu iibinayay xisbiga Wadani, oo dee inagu inta badan markaad aragto manifestkii xisbiyadu soo bandhigayeen, waxaad moodaa dadku siday u codeeyeen in ay yidhaahdeen madaxweyne Cabdiraxmaan Sanadkan aan hogaamiyo. Marka waxaan isleeyahay uun tijaabo weyn iyo hawlo fara badan ayay keeni kartaa inay dee inay u taalo madaxweynaha cusub oo keenaysa in dee markaa, ma garanaysaa, dadku yidhahdaan dee waxaanaad soo bandhigtee fulinteedii baa lagaa doonaya.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, madaxweynaha cusub ee Somaliland loo doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro, maxaa hor yaalla?
Wallahi hawlo badan baa horyaala. Cabdirashiidow, waxaan isleeyahay waxa macnaha samaynayaana waa halkaa. Doorashadu way noo soo qabsoontay, si nabad ay noogu soo qabsoontay. Madaxweynea la doortay, madaxweyne waa loo hambaliyeeyey. Hadda madaxweynihii bay mas-uuliyaddu fuushayna. Marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waan u hambalyeynaya horta marka koowaad, isagii madaxweyne ku-xigeenkaba Ilaahay ku asturo. Laakiin shaqo badan baa hortaala. Marka anigu ilaa afar arrimood ayuun baan ku koobi lahaa madaxweynaha waxaa laga doonayaa. Horta marka koowaad, madaxweynaha waxaa laga doonayaana inuu ka shaqeeyo midaynta shacbiga.
Waa saas.
Waayo waxa dhacayna 35% iyo dheeraad dadka reer Somaliland isagoo may codaynin. Xanaf badanna way reebtay doorashadani oo wadiga arkay waxa social mediaha ayaa waxaas. Marka madaxweynaha waxaa laga doonayaa buddiga u ah midaynta shacbiga. Midaynta shacbigana laba shay baa muhiima, Cabdirashiido. Horta marka koowaad, madaxweyne waan uga mahadnaqaynaa hadalkiisii koowaad inuu yidhi madaxweyne anaa u wada madaxweynaha dadka oo dhan. Taas waa kow, waa tallaabadii kooda uu qaaday. Tallaabada labaad ee madaxweynaha laga rabaa waxa weeye inuu ficilkii, dee ficilkuna saameyn badan, wax badan buu noqon karaa. Waxaa noqon karaa in dowladdiisa ay ka muuqato, waxay ka muuqato siduu u shaqaynayo, siduu wax u qaybinayo, ficilkiina waa laga rabaa. Marka horta waxa koowaad, 7dii sane ee Muuse Biixi dhibaatooyinka haystay waxaa ka mid ahaana kala qaybsanaantii bulshadeena, in aad looga dagaalamo oo madaxweynuhu xoogga saaro inay dadku midoobaan waa number one. Number two, waxaa mug noqonayana dowlad dhiska. Madaxweynaha assignmentka koowaad ee maanta laga bilaabo hor yaalla, ee cid kasta oo nasteex u ahay iyo cid kastoo jecel inay Somaliland guuleystay, inuu madaxweynuhu guuleysta hor yaalla, Cabdirashiido, waa nooca dowladdu dhisayana. Madaxweynaha halkaas waana inta badan halka hogaamiyaashu ay god seegaan. Marka madaxweynaha waxa uu hor yaalla inuu dowlad sal ballaaran oo Somaliland iska dhaaragto oo tayo leh u dhiso. Waayo Cabdirashiid, inaad ogtay mooyaane, programka xisbigu iibiye manifestku lix tiir buu ka koobnaa, ilaa 40 ballanqaad wax ku dhow dhow ayuu madaxweynuhu sameeyey. Iminka 100-ka cishe ugu horeeya madaxweynaha waxa la xasuusinaya hor yaalla ballanqaadyadii ahayd inuu mashaariic bilaabayo. Waxaa ka mid ah wadada isku xidha, maxaa la yidhahdaa, Hargeysa Balligubadle, wadada Baki Boorama. 100-ka cishe madaxweynuhu waxyaala hor badan. 100-ka cishena dee December bay kala bilaabay ilaa waa bisha March ba. Marka macnaha waxaan ka wadaanaa cidda fulinaysa madaxweynaha maaha, waa ciddu madaxweynuhu cugto ee doonaysa inay la shaqeyso. Marka madaxweynaha waxaa laga doonayaa inuu fikiro oo tiimka la shaqeynaya ee ama la taliyaashiisuna ay ka fikiraan dadkii waxaa shaqadan qaban lahaa ee ballanqaadyada faraha badan leh. Imika tusaale ahaan waxaa ka mid ah, Cabdirashiidow, xisbiga Wadani ballanqaadkiisi manifestkiisi waxaa ku jira dhaqaalaha Somaliland ilaa 400 milyan baa lagu qiyaasa in 400% wax ku dhow ay dalici doonaan, ilaa 1.5 billion ay gaarsiin doonaan. Mushaaraadka ciidamada 250% baan kordhinaa bay yidhahdeen. Waa huge. Waxaanoo ballanqaada waxa fulinaya waa cidda markaa xogta. Marka madaxweynaha goseega koowaad ee yaalaan waxaan isleeyahay ee muhiima inuu ka fikiraa waa inuu dowladdiisa cid u noqonaya inuu dhisano. Arrinta saddexaadan isleeyahayna waa arrinta arrimaha gudaha. Maanta Somaliland waa waxyaalaha ugu waaweyn oo assignmentska ugu waaweyn ee madaxweynaha horyaala. Arrinta Laascaanood siduu u wajahaya madaxweynuhu oo dad waa arrimihii gudaha, waa hawsheeda. Marka madaxweynuhu iyadoon caatifadna u baahnayn, cadho u baahnayn, u baahan maskax fayoobi, u baahan in si fiican looga fikro ayay u baahan tahay in anatana research inta laga sameeyo, dabadeetna analysis lagu sameeyo, deetana markaa go-aankeedii iyo hawsheedii la galo. Waxaa ka mid ah arrimaha gudaha arrimahan inagu soo kordhay imika dee jabhadaha bariga. Waad ogtahay inta ciidane jabhaday joogtana magaceenii iyo sumcaddeenii iyo sharafteenniiba way dhaawacaysaana. Dhanka kalena dee iyagu difaac bay ku jiraan oo dee dalkiina way difaacayaan. Marka iswaafajintii labada ayaa laga doonayaa.
ayaa loo baahay
Ugu dambeyntii waxaan isleeyahayna madaxweynaha waxyaalaha la yaab kale ee aan isleeyahayna assignmentska ugu waaweyne in qof kastoo nasteex inuu kula taliyo lagala shaqeeyana ay tahayna waa siduu u wajahayo duruufaha Geeska Afrika maanta taagan, ee ugu horeyso arrintii MOU-ga. Arrintaas si gaaray Somaliland macna ugu leedahayna. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland iminka tegaya, Muuse Biixi Cabdi, waxaan isleeyahayna waxyaalihii ugu fiicnaa ama guulihii ugu waaweynaa ee uu gaadhay bay kamid ahayd MOU-gu. MOU-ga madaxweynaha cusub siduu ka yeelayo waa hal xidhaalo weyn oo horyaala. Marka anu waxaan isleeyahayna madaxweynaha waxaa laga doonayaana inuu arrintaas si caadifadaysan, Isku waafajin lahaa dalalkii Geeska Afrika in badan baa kasoo horjeedsaday, adduunyadii ina wayna taageertay. Waxaani markaa waxay u baahan analysis inuu ka fiirsado, dabadeetana go'aan ku habboon oo inagana wax weynaya, markaas duruufuhu madaxweynuhu wajahayo ee uu la wareegayo ee adduunyada ka socda ee inagayna saameynaya way fara badan yihiin. Marka waxaasoo dhan miilqab bay u baahan yihiin iyo maskax bay u baahan yihiin iyo in la yidhaahdo sidee ku dhammaan karaa.
Xubinteenii falanqaynta warka Sky Cable TV oo uu igu marti ahaa Cadnaan Isaaq Cali oo ku takhasusay dowladnimada, islamarkaana hadda ku shaqeeya diblomaasiyadda, ayaan intaas kusoo gabagabeynayna, anagoo waxyaabo badan oo ku saabsan doorashooyinkii Somaliland iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka cusub ee la doortayba lagu falanqeeyey. Oo anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo.